Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Maxamed Aadan ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in la xiri doono mas-uul kasta oo sameeya musuq maasuq. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea iyo wafdi oo hogaaminayo oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Puntland oo war ka soo saartay qallaasaha siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Soomaalida Itoobiya. Munaasabad lagu xuseeyay 5 sano guuradii kasoo wareegatay Akademiyada Goboleedka Afka Soomaaliga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo ka warbixiyey safar uu dhowaan ku tagay dalka Kenya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow maqli doontaan hadduu Alla idmo, balse markan waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in la xiri doono mas-uulkii ka tirsan dowladda ee lagu qabta musuq maasuq. Waxa uuna gudoomiyaha gobolka Banaadir ugu baaqay in 1000 dhalinyaro ah uu shaqaaleysiiyo. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xalay Muqdisho kaga qeybgelayay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in xukuumaddiisu ay la dagaalami doonto musuq maasuqa. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa fariin digniina u diray xubnaha ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uul walba oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay in mas-uulkii lagu tuumo musuq maasuq la xiri doono, sharcigana lala tiigsan doono.
Waxaan rabaa caawa marka inaan halkan uga diro fariin qof walba oo Soomaaliyeed ama wasiir ahaw ama cid kale ahaw oo xil u haya dowladda Soomaaliyeed oo ku fikiraya inaad ku takrifasho xoolaha ummadda oo ka shaqaynaya inaad musuq maasuqdo. Waxaan kuu sheegayaa inaadan calfanayn. Ha isku xadin, ha isku dhicin, waa lagaa daba imaanayaa, waana lagu soo xirayaa. Waa la dhaafay waqtigii musuq maasuqa iyo tuugada, waa la dhaafay waqtigii lagu takrifali jiray xoolaha ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ku amray inuu shaqaaleysiiyo ilaa iyo 1000 dhalinyaro ah oo degan magaalada Muqdisho.
Waxaan leenahay Injineer Yariisow oo ah duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir, waa inaad si cadaalada uga qabataa 1000 qofood oo Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho, rag iyo dumar. Idinkana waxaan idin leeyahay kula xisaabtama, kula xisaabtama, kana faa'iidaysta. Sidoo kale waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo degan dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka, sidaasoo kale ayaa idinkana la idinkugu keenayaa shaqaalaha la idin shaqaalaysiinayo, dhaqaalaha lagu bixiyo magaalada ayaa idinkana la idinku bixinaya. Sanad kadib waxaan aaminsanahay in dareen qarannimo uu dhashay. Sanad kadib waxaan aaminsanahay in hamigii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed uu dib u curtay. Sanad iyo xoogaa kadib waxaan aaminsanahay in ummadda Soomaaliyeed aanay mar dambe aqbali doonin in la liido. Caawa waxaan ku faraxsanahay laakiin in shaqadii qarankaan u haynay ay miro dhashay. Dalkan isagaa leh khayraad ku filan. Khayraadka si aan uga faa'iidaysanna annagaa hortaagnayn ku dhowaad 30 sano. Su-aasha aan idiin qabo waxay tahay, diyaar ma u tihiin inaan ka wareejinno isbaarada mase diyaar uma ihdina? Diyaar ma u tihiin dowladnimada inaan ka hor wareejinno isbaarada? Waxaan idiin sheegayaa, si aan dunida ula tartanno waa inaan leenahay iskuullo iyo jaamacado ku astaysan qarniga 21aad.
Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa Cismaan Saalax oo ah wasiirka arrimaha dibadda Eritrea waxaa kusoo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea iyo wafdigiisa ayaa loo galbiyey madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa warbaahinta kaga warbixiyey imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Wafdigu wuxuu ka kooban yahay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea. Waxay u yimaadeen in iyagoo ka jawaabaya socdaalkii dhowaan uu madaxweynuhu ku tegey dalka Eritrea, socdaalkaasoo ay aada u soo dhoweeyeen, ayay goosteen inay dhaqso uga soo jawaabaan. Wuxuu muhiimadda u xambaarsan yahay waxaa weeye in la xoojiyo xiriirka labada dal ee walaalaha ka dhexeeya.
Imaanshaha wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cismaan Saalax ayaa waxa ay daba socotaa booqashadii dhowaan uu ku tagay dalka Eritrea madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa xilal u magacaabay mas-uuliyiin ka mid noqon doono xukuumaddiisa. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray wariyaha Somali Cable ee magaalada Hargeysa.
Goor dhoweyd war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland oo ku taariikhaysan 13-ka bisha sideedaad 2018 oo soo gaadhay xafiiska warqabadka Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxay u dhignay sida tani. Madaxweynuhu waxa uu yidhi: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilkan u magacaabo mas-uuliyiintani. Baashe Cawil, wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyey iskutagga Imaaraadka Carabta, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Kenya. Xasan Hirad Yaasiin, wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta. Bashiir Sheekh Cumar Good, wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka. Cabdilaahi Cabdi Cali Dhakaar, ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan urur goboleedka horumarinta iyo xidhiidhka bulshada Bariga Afrika ee EAC. Xasan Axmed Ibraahim Embasi, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranka ee Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa, buu yidhi madaxweynuhu, muddadii uu xilka qaranka hayay wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Maraykanka, Mudane Rashiid Maxamed Nuur Gaaruf. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani ka soo baxay xarunta madaxtooyada ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxa uu ka warbixiyey safar uu dhowaan ku tagay dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo dhowaan goostay. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Khaalid Fantastic.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku joogay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya oo maalintii shalay toole soo gaadhay magaalada caasimadda ee Hargeysa, maanta ayuu warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay arrimaha mandaqada Geeska Afrika iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka ee Somaliland. Waxa uu sheegay muddadii uu ku maqnaa magaalada Nairobi in kulamo gaargaara uu la qaatay wufuudda dalkaasi, isagoo beesha caalamkana kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimo kale. Ugu horreyntiina Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo ka hadlaya safarkaasi waxa uu yidhi:
3 maalmood iyo 4 habeen ku maqnaa dan qaran bay ahayd. Guul fiican waan ka soo gaarnay. Beentii lagu dhuriyey magaalanaysaa international community-gana waanu ka soo baabiinay. Sool iyo Sanaagna in la wada dego waanu soo sheegnay. Tukaraqan ee dalka reer Somaliland tahayna waan ka soo sheegnay. Puntland wax la yidhaahdo dal inaanu jirin waanu soo sheegnay.
Labada gobol ee Soomaaliya ugu bisaarsanaa, ugu faqiirsanaa, ugu dadka yaraa bay ahaayeen. Inaanay waxba naga qaadi karayna, hadday soo dhaqaaqaana aanu qabsan karno Garowna waanu sheegnay. Ragga cumaamada halkaa la fadhiya ee Sooliya Sanaag le annagaa lehna, waxaa leenahay ka daaya sheegashada. Waa la ognahay sida dalka loo wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Gobol qura oo Somaliland oo qabiil keliya degaa ma jiro. Beenta a ku dhurisa international community-ga waxaan leeyahay ka joojiya, beenta joojiyaa leenahay. Waxaanu aad iyo aad aan ku soo boorinay, islana meel dhignay in waxaan o dhan mushkiladdu ay tahay Somalilandan dee meydka lagu xidhay. Yani qof aan dabaalad aqoon haddaa qof dabaalada yaqaan lagu xidho, dee wuu iska furfura intaan la degin. Si aanu nala degin, waxaan wadahadalladii hala bilaabay Soomaaliya iyo Soomaaliya hala bilaabaan nidhi. Madaxweynaha waxaan kule ku booreynaa inuu wadahadaladii isna culays saara si loo bilaabi lahaa, laga baxaa tuuladan yar Tukaraq, laga baxaa beenbeenta lagala fadhiyo Garoowe, laga baxaa oo la wada hadlaa Soomaaliya iyo Soomaaliya. Dalku wuxuu ahaa Muqdisho iyo Hargeysa. Tuulada yar meel ka soo baxday garan mayno, hadda adduunku uu tagtagoba. Markaa waxaan leenahay siyaasiyiin badan reer Soomaaliya soo aragnay, Axmed Madow baanu soo aragnay. Axmed Madow isla saddex gobol goosto iyo waxaan ahay dowlad baan ahay ayuu teeni dafirayaa. Ma dafiraya, dowlad baa ahayd buu yidhi. Waa ninka u caqli wanaagsan, ma ogtahay? Markaa waynu Xasan Shariif Xasan waynu soo aragnay. Waa inaan dadka saaxiibyo ka samaysan, ma inaynu Mansuur fadhiisan ka caacaytano, ma shaqada waa inoo dhamaatay maaha dowladda.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu hambeliyeeyey guddida musuqmaasuq iyo dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada sida xilkasnimada leh ay u guteen waajibaadkii qaranka, islamarkaasina ay u soo bandhigeen musuqmaasuqii baahsanaa ee ay galeen qaar ka mida mas'uuliyiintii xukuumaddii madaxweyne Silaanyo. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay guddoomiye Faysal Cali Waraabe ciidamadii uu goostay Aare, waxaanu yidhi:
Qolinkiisa ayee sida fiican gacanta ku siiyeyna waan hambalyanaynaa, laakiin waxay u baahan tahay nabaddu nabad aan caano lahayn. Waxaa dad ku ducaysa nabadii caano. Waa in dhulkaas la geeyaa, horumarka la geeyaa baan leenahay. Waxaan halkan iyadana jecelahay inaan ka hambaliyeeyo guddida musuqmaasuqa. Dalkan musuqmaasuq iyo eex iyo qabyaalad ayaa ragaajisay. Taasi waxay kaliftay in ubaxeeni caruurteeni ay naftooda ku horaan qabtaan ma garanaysaa Libiya. Care waxa weeye waa tilmaam xun buu inagu yahay. Yani marka ay jabhadi ka dhex samaysay dal, dee waxay muuqaysaa inay tahay dal magaranaysa mustaqbalkiisu aan fiicnayn. Innaga waxaan u aragnaa arrinta Caare inay ahayd arrin la quursaday. Waxay ahayd in lagu daro arrintii Ceel Afweyn. Waxay ahayd arrintaa wax dhalisay ninkaasoo ciidamada ka goosto. Waxay ahayd arrintii Ceel Afweyn ka dhacday. Waxay nabadii la waday in isna lagu daro.
Telefishinka Somali Cable ayaa wax ka weydiiyey bal dhinaciisa sida uu arko tallaabada uu qaaday madaxweyne Biixi ee uu soo celiyey haamaha shidaalka magaalada Berbera, baarkinka madaarka Cigaal iyo sidoo kale raasigii hore ee magaalada Berbera oo madaxweynuhu dib gacanta dowladda ugu soo celiyey.
Dadka lama wasuusiye, moogta wixii tallaabada qaado wax xuma ka soo dhex saaraysa. Dee markuu cid kala siiyanu arki doonaaye. Imanka horta tan hore ka hadla, uu la soo wareegay, taa dadka weydiiya, is it good or bad, taa weydiiya. Wuxuu samayn doonaa Allahu yaclam. Hadduu waxaan cid kala siiya, dee markaasaa loo taagnaanaya. Laakiin marka tallaabada waxa weeye haamaha waxa weeye shidaalka waa inaan gacanta ku haynaa weeye. Leanna waxa weeye waxaan u baahanay hadda goor at least 3 bilood aan reserve haysanaa shidaalka weeye. Ta kale waxa weeye berigii Cigaal bixiyey, haddaanu Cigaal berigii Total u dhiibin, way naga dalooshami lahaayeen gabagooda, ma ogtahay? Iminkana way dalooshami lahaayeen, ma ogtahay? Wadi ogta maalintii wata bahalay keeneen, shidaalkay keeneen ee baabuurta o dhan inaga wada kharooday. Dadkani waa dad giriiri ah, giriiri. Haddad dowladuhu aanay adkeen, waxa ku naaxa dadka baaci mushariga ah.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, hoyga uu ka degan yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Hargeysa.
Madaxtooyada Puntland ayaa war ka soo saartay qallaasaha siyaasadeed ee ka taagan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa ayna ka digtay in hanti laga soo goosto dhulkaasi lala soo aado Puntland. Warkaasi waxaa Garowe kasoo diray Sharmaarka Cabdiqaadir Jaamac.
Puntland ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda ka soo cusboonaatay dowlad deegaanka Itoobiya, taasoo sababtay dhimasho, dhaawac iyo dhac hantiyeed. Haddaba dowladda Puntland ayaa sheegtay dhac gawaari laga leeyahay dowlad deegaanka Itoobiya haddii lagu qabto xuduudaha Puntland inay ka qaadayso Puntland tallaabo cad. Afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedka ay soo saartay Puntland maanta.
Dowladda Puntland waxay ka xun tahay xaaladda amni ee ka soo aloosantay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo isbedelada sababay dhimasho, dhaawac iyo hanti burbur dhaqaale. Sidoo kale dowladda Puntland waxay ka xun tahay dagaalada ahliga ah ee ka dhex qarxay qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo sababay dhimasho dad shacab ah oo aad iyo aad looga xumaado. Sidaa darteed dowladda Puntland waxay la wadaagaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland inay jiraan hanti gaadiid ah oo laga leeyahay dowlad deegaanka Itoobiya oo ku soo qulqulaya xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto dowlad deegaanka Itoobiya. Haddaba dowladda Puntland waxay go'aansatay in la badbaadiyo hantidaas lala soo goosanayo oo ay leeyihiin shucuubaha kala duwan, shucuubta kala duwan ee Itoobiya. Dowladda Puntland waxay ka mamnuucday gudaha Puntland in lala soo galo isla markaana la dhex keeno hanti ay leedahay ama laga leeyahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Dowladda Federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba. Dowladda Puntland waxay faraysaa dhammaan laamaha amniga in gacanta lagu dhigo hanti gaadiid iyo wax kasta oo hanti wax kasta oo lagala yimaado dowlad deegaanka Itoobiya si loogu badbaadiyo ummaddaas hantideeda. Dowladda Puntland waxay la tiigsan doontaa sharciga cid kasta oo lagu qabto hanti iyo gaadiid laga leeyahay dowlad deegaanka Itoobiya oo lala soo galo gudaha Puntland. Warmurtiyeedkan wuxuu ku saabsan yahay intaa si aad la socotaan waxaa ka bilowday in muddo qalalaaso. Qalalaasa wuxuu ka bilowday dowlad deegaanka Itoobiya, Jigjiga gaar ahaan. Taasi waxay sababtay in dad wax magarata ay la soo baxsadaan hanti ummaddaas shucuubta kala duwan Itoobiya ay leedahay. Gaadiidkaas iyo hantidaas waxay ku soo qulqulayaan xuduudda Soomaaliya guud ahaan. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa dhammaan maamulada Soomaaliyeed ee xuduudaha saaran inay iyaguna u gurmadaan dadkaas Soomaaliyeed iyo ummadaha kale oo aan jaarka nahay hantidooda ee dadka wax magaratada ay la soo yaacayaan gudaha Puntlandna. Waxaa loo sheegayaa shacabkeeda in arrinkaa la mamnuucay uuna yahay wax ku xun dowladnimada iyo hanaanka ay ku faanto dowladda Puntland. Hanti kasta iyo gaadiid kasta ummadahaas ay leeyihiin, gaar ahaan kuwa Soomaalida Itoobiya, in loo soo gudbiyo laamaha dowladda federaalka, laamaha amniga iyo dowladda Puntlandba si looga hortago khatar kasta iyo dhibaato kasta oo burbur iyo dib u dhac u keenaya dhammaan ummadda Soomaaliya meel ay joogto. Aad baa mahadsantihiin. Waxaa jira hanti badan oo soo qulqulaysa. Waxaa jirta xuduudaha aan la leenahay laba gobol baa Puntland waxay la leedahay dowlad deegaanka Itoobiya, gobolka Cayn iyo gobolka Mudug. Labadaba waxaan filaynaa inay soo gaarayaan gaadiid noocaas oo kale ah. Baabuur baan hadda haynaa xogtooda, gaar ahaan gobolka Mudug sida haddaan xog ku hayno. Waxaan kaloo xogta ku haynaa in gobollada kale Soomaaliyeed sida maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle inay dhinacooda kale gaadiid kale aadeen, iyo Koonfur Galbeed iyo weliba Somaliland. Waxaan marka ummadda Soomaaliya u sheegaynaa, Soomaaliya hadda iyadaa ka soo kabsanaysa burburkii iyo dhibaatooydii ka dhacday dowladdii burburka Soomaaliya iyo hanti la dhaco ama la bililiqaysto. Arrinkaa waa laga soo gudbay. Soomaaliya waxay ku socotaa deganaansho. Puntland hormuud bay waxay u tahay deganaanshaha iyo xasiloonida iyo dowladnimada. Waxaan ugu baaqaynaa shacabkeeda inay hufnaadaan.
Haddaba waa markii ugu horreysay dowladda Puntland war-saxaafada ka soo saarto xaaladda ka soo cusboonaatay dowlad deegaanka Itoobiya. Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Munaasabad lagu xuseeyey 5 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Riyali ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadan oo ah mid ballaaran islamarkaana lagu maamuusayey 5 sano guuradii kasoo wareegatay Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliya AGA ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay labada gole, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad iyo qeybaha bulshada oo qaarkood ay hayeen qalimaal. Guddoomiyaha Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliya AGA, Maxamed Daahir Afrax, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, Oo isaguna sidaad ogtihiin har iyo habeen u heelan ilaalinta iyo horumarinta ummaddan afkeeda iyo dhaqankeeda iyo qoraalka iyo aqoon faafinta, si gaar ahna aabbo ka ahaa, sidii filimka aad ku arkayseen, asaaskii akadeemiyaddan. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo inkastoo weli wax badan maarata laga sugayo, haddana dadaal sameeyey muddadii uu joogay, oo ahaa mas-uulkii ugu horreeyey oo xukuumad Soomaaliyeed oo iska xil saaray taageeridda akadeemiyaddan iyo wixii ay ku shaqeyn lahayd, siiba sidii loo heli lahaa xarun ay ku shaqayso.
Xildhibaanad Sahra Cumar Maalin ayaa ku dheeraatay muhiimadda Akadeemiyada Ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay iyo waxqabadkeeda muddadii ay jirtay.
Sanad kasta xuskaas in annaga iskayn lacagta inta isugu ururino aan dadku wacno. Cabdi waa markhaatiga ah, dadka dhan baa markhaatiga ah. Marka annaga ka maseexanin hawsha saasaan usoo wadnay. Waxa u badan oo muhiimadda ahayd waxay ahayd arrimihii Jabuutina waa ka qaybgeli jirnay, dhaqaalahaynaan uga qaybgeli jirnay, ma jeebkayna ha noqoto ama hay-adda si aan uga farsamayn ha noqoto ah. Waxaa intii la fadhiya Siciid Saalax, waxaan u malaynaa Iftin waa maqasheen, aasaasii Iftin waayo hadday Afrax waa ka tegay ergaas. Iftin waxay ahayd wasaaradda waxbarashada, waxay lahayd wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Arrinta barbaarinta aaday u culus tahay. Hadda maanta waa weydiiye kooruu qabi jiray. Dowladda kacaanka awood iyo xoogay lahayd, wax walboo la fulinayan waxaa lagu fulin karaa xoogga oo munaasabka ah oo loo baahan yahay ah. Saasay ku hirgashay oo kacaanka oo ku hirgeliyey.
Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu dambeyntiina ka hadlay muhiimadda akadeemiyada ay u leedahay afka Soomaaliga iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed.
Aga oo loo nisbeeyo inuu yahay yacni beel Soomaaliyeed ka mida inay leedahay ee ayna lahayna ay yahay erey af Soomaali ah oo wax kolkaad ka yaabto inaad ku dhawaaqayso, meel walbana lagaga dhawaaqo meelo badan, iyo dameerka xoolahaas oo iyagana dad gaara loo saaro oon ahayn Soomaali oo dhammi inay leedahay gaadiidka ka mid yahay. Intaa kolkaan idhaahdo, Afrax, waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalka badan ee aada haysid oo ah af Soomaaligani inuu geeska Afrika guud ahaantii, weliba hadda waxaan filayaa tartan luqadeed oo hadda afka Oromadu wuxuu noqonayaa geeskan Afrika afafka ku tartami doono ka mid noqonaya.
Muddadii 5ta sanaa Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga ee jirtay ayay qabatay wax badan oo ku aadan horumarinta afka iyo dhaqanka. Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.
Maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa lacag kala wareegay xubno qurba joog ah, lacagtaasi oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dhismaha waddada Ceerigaabo. Wareejinta lacagta ayaa kusoo beegantay xilli ay wakaalada horumarinta wadooyinku ay gaadiidkeeda ku xidhaysay adeega la soco ama GPRS-ka, kaasi oo la soconaya dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Maariya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mustafe Faarax Qalab oo la wareegay lacagtaasi ayaa sheegay in hay-adda wadooyinka iyo wasaaradduba ay ku howlan yihiin dardargelinta shaqada ka socota waddada Ceerigaabo, wuxuuna sheegay inay haatan wadaan qorshe lagula soconayo dhaqdhaqaaqa baabuurta si ay shaqadu u socoto. Maareeyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay shaqaalahooda u sameeyeen adeegyo caafimaad iyo tallaalo si ay u socoto hawsha shaqo. Waa kan maareeyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hablaha qurba joogga ah ee lacagta nagu wareejiyey, ee ay uga horeysa waxa weeyaan Hinda Maxamed Biixi, Sahare Axmed, Yaasmiin Sabaad. Hablaha qaaliga ah ee Ingiriiska lacagta ka soo ururiyena Ilaahay waxaynu u baryaynaa Ilaahay inuu khayr siiyo. Iclaaminaynaa intii aanu joognay dowladda Muuse, wasiirka jidadka iyo gaadiidka Muster Cabdilaahi iyo maareeyaha hay'adda waddooyinku waxay qabteen wax aad u fara badan. Waxaa ka mid ah buundada isku xidha waxa weeyaan Tukaraq ee ciidanka qaranka. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan jidka isku xidha Berberiya Hargeysa ilaa iyo Macaaneeyo aanu samaynay. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan waddada kantaroolka Hargeysa ilaa Gabiiley oo la sameeyey. Waxaa ka mid ah gurmadkii aanu u gurmanay waxa weeyaan dadkii duufaanadu ay heleen. Waxaa ugu dambeeyey biriishka Jaamacadda Camuud imika loo samaynayo. Waxaa taasiiba dheer waddadii Ceerigaabo oo iyadana si dardara oo aad u culus loo sameeyey. Waxaanu kale oo halkan bulshada Somaliland maanta uga sheegaynaa inaanu soo kordhinay adeegyo cusub oo hay-adda waddooyinka aanu ku soo kordhinay, oo ay ka mid tahay inaanu gaadiidkayga ku xidhayno macluumaad aanu kula soconayno gaadhigaygu halkuu taagan yahay, shidaalka intuu cunay, taayirka galay iyo siduu u isticmaalayo, mas-uuliyadda qofka gaadiidka noo wada. Waxaa loo yaqaanaa GPS baa loo yaqaanaa, Soomaalidu u taqaanaa, dadku sas bay ka qabaan, laakiin waa adeeg lagu ilaalin doono, waxa weeyaan gaadiidka lagu ilaalin doono. Maantaanaanu bilownay, maantaanaanu ku xidhaynaa haddii la yidhaahdo. Telesom baana la joogtaa, iyadana waa Ilahay mahadiyo. Waxaan kaloo iyadana halkan ka cilaaminaynaa shaqaale 180 baanu leenahay. Ilaahay ha inaga ilaaliyo cudurradu, waa cudurro faafaa jira. Cudur la yidhaahdo Jones baa jira oo adduunyada khatar ku ah oo dilaa ah. Cudurkaasi waxaa loo helay tallaal baa loo helay. Waxaanu maanta bilownay inaannu cudurka 180-ka shaqaalaha ah ee habeen iyo maalinba abeesadu cunayso, haddii aanay dayac u dhan in cudurkaa laga tallaalo, maantaanu iyadana wadnaa.
Sahre Axmed oo ku hadlaysay afka qurbajoogta lacagtan wareejisay ayaa ka hadashay muhiimadda waddada Ceerigaabo.
Gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa. Aad baan u qiiroodaa markaan soo xasuusto waddadaasi siday ahaan jirtay. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa, aan u mahadnaqayaa madaxweynihii hore, mudane Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha siiyo. Waddadaana waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu sidii uu u bilaabay ay u dhammaato oo u dhammaystiranto. Kariim, aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Mustafaan ku wareejinaya lacagta yar aan haynana, walay lacag aad u yar tahay, haddana wixii aanu qabanay, maasha Allah, tabaarakallah. Mustafaan ku wareejinaya.
Dhanka kale, waxuu maareeyay ku-xigeenku uu deegaanka Inaaf Madoobe oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ka bilaabay dhisidda 2 kilomitir iyo badh wadda ah oo burbursanayd. Bulshada deegaankaasi oo ugu horeeyo maayirka degmada Qoryaale ayaa si ballaaran usoo dhoweysay dhismaha waddadaasi.
Intaa kadib, halkan aad iyo aad waxaan mar labaad uga mahad celinayaa wasiirka howlaha guud iyo wakaaladda horumarinta jidadka iyo maareeyayaashiisa oo halkan oo ugu horeeya mudaniyo Mustafe markaa iyo wasiirka, iyaga oo maanta noo bilaabaya laamigii Inaaf Madoobe.
Saaka waxaanu u mahadnaqaynaa wasaaraddii howlaha guud, wasiirkeeda, maareeyayaasheeda, howlwadeenkeeda dhammaan. Haddii ay rebuildingkii bilaabeen, waxaannu ka codsanaynaa inay si wacan rebuildingka noogu sameeyaan.
Waddadana wuu ku mahadsan yahay, waanaanu ku taageersannahay, gacan baanaanu ku siinay. Intayada kalena howlgalkii aanu soo wadnay ee magaalada ka dhinayd waanu wadnaa, waanaanu kordhinaynaa. Waxaanu se u mahadnaqaynaa dowladda iyo wixii shaqaale ah kulli dhammaantood, ilaa maayirka degmada Qoryaale, ilaa qurba joog, ilaa wax alaale wixii Somaliland dalka gudihiisa iyo wixii dibad kaga maqanba.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Isbitaalka Jubbe ee ku yaala magaalada Kismaayo ayaa howlo indhafiiqis iyo daweyn lacag la-aan ah waxa uu ka sameeyey magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa Kismaayo kasoo diray Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Ku dhowaad 200 oo bukaano danyar ah oo isugu jiray kuwa araggala iyo sidoo kale kuwa qabay xanuunada dhinaca indhaha ayaa ka faa'iidaystay ololaha loogu magacdaray Rajada dib u soo celinta aragga, oo ay si wadajira u fulinayeen Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo ah dhakhtar ku takhasusay dhinaca indhaha iyo sidoo kale dhakhaatiirta isbitaalka Juba ee magaalada Kismaayo. Iyadoona intii ay soconaysay howlahan indhafiiqista la arkayay dad araggala ah oo mar kale dib u helay aragtidoodii, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay howlahan indhafiiqista.
Waxaan idiin sheegayaa in ay dadkaas ay yihiin niman yaryar oo dhallinyaro ah oo xaafidiin ah oo si fiican oo wanaagsan oo na filayna ugu shaqaynaya dadka Soomaaliyeed, ayagoon lacag qaadanaynin ayaa haddana si tadawca ay ugu shaqeeyaan. Waa uga mahad celinaya. Sababta waxaa weeye, shalay subaxdii ayaa ay imaadeen oo laysku ugu horreeya la qoray, xalayna waa la qolo, isheeda waa caafimaadda maanta.
Ilaaha mahadleh oo Jubbada Kismaayaa joogaa, lacag la'aan indhaha liigu fiiga, Ilaaha ku mahadiya. Wiilasha oo indhaha noo fiigan isbitaalka Jubbo, kheyr Allaha siiyo, Ilaahay agtiis aa u da'oy.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cisbitaalka Jubba, takhaatiirta mutawadiciinta oo noogu sameeyey qalliinka indhaha.
Anigoo awal aragga uu dhib weyn ugu hayay, suuragalna aysan dhaqaal ahayn inaan u aado Nairobi, Muqdisho iyo meelo kale, Garowe. Sidaas darteed annagoo wax aan la gurigeennoo ku keenay, wax kharaja haba yaraateena aanan ka qaadin, hab wanaagsan oo mutadawacnimo ah oo Ilaaha ka cabsi leh oo cadaalada naloo ku shaqeeyey. Maalintii oo shalay ahaydna nala diiwaan geliyey, operationkiiba xalay la geliyey. Maanta aan hadda aan dareemayo sidii hore si ka duwan ee ka caafimaad badan, ka aragti fiican.
Guddoomiyaha isbitaalka Jubba ee magaalada Kismaayo, Doctor Maslax Cumar Nuuryare, ayaa ka warbixiyey howlahan indhafiiqista ah, waxaana hadalka sii raacsaday Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo ah khabiir dhinaca caafimaadka indhaha ah, waxaana ay sheegeen.
Waxaan rabaa inaan ilada wadaago howlaha aan hadda aan soo qabanay. Sidaa hore idinku ballan qaadnayna ahayd in magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda la keeno caafimaad tayaysan iyo takhaatiirtii loo aadi jiray dibadda ama Xamar in meeshaan laga helo. Alxamdulilah, way inoo suurta gashay. Hadda isbitaalka wuxuu furan yahay in muddo bil aanan dhammayn. Saas ku xaal qalimada la sameeyey ilaa waxay gaaraan dhowr iyo 20 oo ay sameeyeen takhaatiir ka yimid dibadda iyo Xamarba. Qalimadaasoo run ahaantii aanan suurtagali lahayn in lagu suubiyo Kismaayo, laakiin hadda alxamdulilah noo suurtagashay. Ugu dambeyn hadda qalimada aan sameyn waxaa waa qalimada indhafiiqista oo weliba hab lacag la'aan ugu suubinay dadka danyarta ah ee tabaareysan. Taana waa ku guuleysanay alxamdulilah, oo hadda mashruuc weliba socdo weeyo oo maanta iyo beriba socon doona insha Allah. Mashruucaadkan noocyadan oo kale ahna waa mid aan ku tala jirno oo weliba aan u haysano jadwal ilaa iyo 2 bilood oo soo socota, usbuuc walba takhtar takhasus magaalada ka maqan la keeni doono. Mashruucan la yiraahdo ololaha dib u soo celinta aragga ilaa hadda waxaa kasoo qayb galay 150 bukaan oo dhammaan araggooda liitay ama u baahnay kaalmo dhan sida ookiyaalahoo kale. Alxamdulilah, inta imaatay waan qaabilnay si weliba lacag la'aan aan ku qaabilnay. Indhafiiqistana waxaan ku qabanay lacag la'aan.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadsan. Waxaa noo suurta gashay inaan sameyno indhafiiq lacag la'aan ah, kaas oo iska kaashanayaan hay-adda Badbaadada Aragga iyo isbitaalka Jubba, kaasoo ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Mashruucan waxaa ka faa'iidaystay dad gaaraya ilaa iyo 150 qof, dadkaasoo iskugu jiray daaweyn iyo dad araggooda yaraa iyo sidoo kaleeto dad u baahnaa qalin u baahnaa. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala noo suurta gashay adeegyada dhammaan dadku inay wada helaan. Dadka ka faa'iidaystay ee qaliinkana waxay u badnaayeen dad ka yimid magaalada Kismaayo iyo magaalooyin ku xeeran. Ololaha Rajada dib u soo celinta aragga waa mashruuc ballaaran oo ugu talagalnay inuu ka fulo gobollada, guud ahaan gobollada Soomaaliya oo dhan. Haddana intooda badan aan ka soo qabanay. Insha Allah waxaan rajaynayaa mashruuca inuu ahaado mid ay ka faa'iidaysteen dadka danyarta ah ee awood aan u lahayn inay tagaan isbitaalada ama xarumaha caafimaadka indhaha lagu daweeyo ama lagu qalo.
Howlahan indhafiiqista lacag la'aanta ah ee laga fuliyey isbitaalka Jubba ee magaalada Kismaayo ayaa ahaa kuwo lagu fulinayay qalab casri ah, sida muuqatay ama ay sheegeen dadkii ka faa'iidaystay. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Xukuumadda Somaliland ayaa gobolka Daadmadheedh waxa ay ka hirgelisay wax soo saarka dalaga beeraha. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray wariyaheena Faysal Viva.
Wafdigani ballaaran ee warkacay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa xilli hore oo saaka ka hambabaxay magaalada Hargeysa, caasimada geeyiga Somaliland, ayagoo u jahaysan deegaano kala duwan oo hoos yimaada degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Wafdigan oo ujeedada socdaalkooda ku qotamay hirgelinta barnaamijkii ugu ballaadhnaa ee abid laga hirgeliyay deegaanada Somaliland ee dhanka wax soo saarka dalaga beeraha oo xilligan saaxiib dhow la noqotay deegaanka Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Wasiirka waxaa wafdiga ku welinayay wasiirada kale: wasiirka horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo, wasiirka horumarinta caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil, wasiirka horumarinta biyaha Salebaan Yuusuf Cali Kore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Injineer Xuseen Ibraahim Buuni. Islamarkaana waxaa dhanka kale qayb ka ahaa wafdiga gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye Axmed Cabdi Dheere. Socdaal dheer oo qaatay masaafo ka badan 120 kilomitir oo jidka u dhexeeya Hargeysa ilaa deegaanka Oodweyne ay ku sii jireen wafdigu, waxay gaadheen deegaanka Xaaxi oo xilligan laga hirgelinayo Barnaamijka dhanka wax soo saarka dalagga beeraha. Korintaan wafdigu gaadhin deegaanka Xaaxi, waxay socdaalkooda lugtii koobaad ka bilaabeen deegaanka Gadiitale oo ka tirsan isla gobolka Daadmadheedh, halkaasi oo dadweyne tira badan oo sita caleemo qoyan iyo sidoo kale calanka Somaliland ay isugu soo baxeen si ay u soo dhoweeyaan wafdigan ballaaran ee ka socda xukuumadda. Waxaana halkaa ka jeediyeen ereyo kala duwan oo mahadcelin oo intooda badan ku qotomay wax soo saarka dalagga beeraha ee xilligan deegaanadan si weyn wasaaradda horumarinta beeruhu ka wado.
Marka hore horta wasiirka beeraha waxaan ugu noqnoqonayaa, saddex goor buu noo yimi. Runtii meesha ninkii reer Gatitale buu noqdaba, ninkaas horta reer Gatitale buu noqda. Wasiiradiina kale TV-guma ka daawana runtii wasiirka maaliyadda.
Keliya wafdigu halkan kuma hakan oo mar kale waxay sii laba jibaareen socdaalkooda iyagoo noo jahaystay deegaanka Xaaxi oo ujeeddada socdaalkooda ku qotomay si halkaasi uga hirgeliyaan barnaamijka wax soo saarka dalagga beeraha oo ku kacaya in ka badan 900 oo higtar, kana qaybgelayaan in ka badan dhowr iyo 20 cagaf oo xilligan goobtaasi gaadhnay halkaasi diyaar ku ahaa. Dadweynaha deegaanka Xaaxi ayaa mar kale soo dhoweyn la yaab leh halkaasi ugu sameeyey wafdiga, iyadoo inaan ka yareen 10 kilomitir u soo logeeyey meel ka baxsan deegaanka Xaaxi si wafdiga halkaa ugu qaabilaan. Waxaana wafdigu socdaal luga halkaasi ay ka soo bilaabeen ku soo gaadheen goob barxada oo si weyn loo sii bilay, islamarkaana deegaankan u diyaariyeen in munaasabadda wanqalka daafurka barnaamijkan lagu qabto. Waxaana halkaasi erayo kala duwan oo mahadcelina ka jeediyey xubno ka mid ah madaxda dhaqanka ee deegaankaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh.
Axmed Muumin Seed oo dhowr goor noo yimi ayuun baanu halkan isku aragnay, laakiin wasarada kale waa isu cusubnay. Muuse Biixi Cabdi waa salaamaynaa, salaan ka shaya laabta ka soo godaanu haddaanu nahay tuulada Xaaxi, sababtoo ah wax allaala waxaa maanta soconaya dowladihii hore ee isbedelay ee ilaa ina Cigaal ugu horreeyey, Daahir Riyaale ku xigay, maalinkan maanta Siilaanyo ku xigay, maanta uu Muuse Biixi Cabdi u dambeeyo. Intaa hore midna waxba noogama iman. Muuse Biixi Cabdi maanta hadduu shalay dhashay, hadduu mustaqbalka yahay, maanta waxaanu ku soo dhowaynaynaa sidaa sharafta leh uu gobolka yaga Daadmadheedh u soo dhoweeyey.
Nin wasiir quriyo halkaa ka noqonin isagoo gobolka Daadmadheedh wax muuqan maanta aan ugu ballan qaadin oo ay ku farxaan oo weliba lagaga dhabeeyo.
Wasiir, xilliga jiilaalku markuu dheeraado waxaana looga soo dhaamiyaa Kaba Dheere oo 55 kilomitir noo jira. Waan qaadaynaa anigoo madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedhkeeda ku hadlaya inaan xukuumadda wax la qabsano, inaan inanka abtiga aanu nahay aanu taageerno, mucaarado dambena aan nalagu maqan haddii ay nahay Garxajis.
In maanta wafdigan ballaaran aan maanta gobolka ku soo dhaweyno degmada magaalada Xaaxi.
Waxaana intaasi kadib halka hadalka isaga daba maray xubno ka mida golihii wasiirada ee saaka wafdiga qaybta ka ahaa, iyaguna dhammaantood ballan qaaday inay hirgelinayaan wax kastoo bulshada deegaankaasi saaka u soo gudbiyeen.
Oodweyne markii koowaad ee aan isku nimi waxaan u diyaarinay lacag $500,000 ah in biyaha gobolka Daadmadheedh Oodweyne wax lagaga qabto. Waa sii kordhinaynaa, waa wadaynaa haddii elay ee beydmo. Maanta waxa ogaataan waxa aan dhex dhigaynaa maaha dhagaxii la dhigayey laga tegey maaha, wallaahi waanu qabanaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanay inaan maanta ka soo qayb galo oo aan imaado magaalada Xaaxi oo mashruucii ugu weynaa ee dalka wax soo saarkiisa laga fulinayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Inaynu isxasuusino haddii wasaaradda caafimaadka ama dowladda uu Muuse Biixi Cabdi ka madaxyahay ay waxay inoo dhisto cusbitaal, dawo inoo keento, mishiinka qaaligaa inoo keento, laakiin innagu aynu gacmaha laabanno oo waxa weeye dee wasiirkaa laga rabaa oo madaxweynaha laga doonayo maaha. Waxay u baahantay inay hawsha wada qabanno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu gobolkan Daadmadheedh ugu deeqay lacagaan maaliyadda marin, wasiirka maaliyadda oo bajetka maaliyadda ku jirin, lacagaan hay-ad laga keenin ee diyaarad gaara ay siday oo ugu deeqay gobolkan Daadmadheedh oo ah $500,000 oo uu amar igu siiyey inaan reer Daadmadheedh ku geliyo. Waxaannu soo diri doonnaa dad aqoon-yahanaa oo biyaha baara oo meeshii riig laga helayo iyo meeshii biyo macaan laga helayo gaadha. Waxaana noo qorshaysan inay lacagtaasi gaadho Xaaxi oo aynu joogno, degmada Oodweyne laftarkeeda iyo Xaaji Saalax.
Waxaanu ballan qaadaynaa ama waan ballan qaadayaa hay-adaha ka shaqeeya waddanka ee arrimaha horumarka iyo bani aadamnimada ka shaqeeya inaanu kula xisaabtami doono, nu fari doono
Inay deegaanka Xaaxi iyo gobolka Daadmadheedh sidii horey uga shaqaynaya ay shaqadoodii libinlaabaan, wax la taaban karana ay ka qabtaan.
Cid oday dambe oo idinka wakiil noqonayaa ma jirto. Halkaasay dowladdu idinku imanaysaa, waraaqihiinna iyo waxaa baahidiinna sidaa maanta tii u weyneyd oo ugu mudnayd laydinku qabanayo, waxaad soo qoranaysaan waxaa u baahan tihiin.
Maanta Ilaahay mahadiya in halkan aanu ka fulinayno mashruucii ugu weynaa ee qaranka Somaliland ka fula oo aynu maanta dhagaxa dhigayno, oo ay halkaa diyaar inoogu tahay 900 oo higtar oo aynu doonayno inaynu wax soo saar ka samayno.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, isagoona shaaciyey barbilow ibafuka barnaamij 900 ee higtara ee saaka bilaabmay.
Anu markaa waxaygu ballanqaad maaha, halkaasay cagafyadii joogaan, beertii baynu bilaabaynaa, shinnidii baynu ku shubaynaa, Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahayna roobka inoo liso. Waxaa halkaa ka soo go'ana reer Xaaxi iyo reer Daad Mareerba waxbaynu isku ogeyn. Ka duulayna, anagoo ka duulayna ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in wax soo saarka la kordhiyo, maanta waxay noo hor yaalla wax soo saarkii bilihii u horreeyey waa kaa horteenna yaalla. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa reer Xaaxi sida wanaagsan ee migaha eed u soo saarteen inaad dalkiina ka tacabtaan oo wax soo saar samaysaan. Wadanno horumar ma gaari karo, wadanno shaqala'aanta kama bixi karo, wadanno kama bixi karo sicir bararka iyo dhibaatada ilaa waxa dalkiisa ka soo baxa uu soo saaro, waxa dalkiisa ka soo baxana cuno. Waxaynu u baahannahay inaynu soo saarno dalkeenna nimcada taalla, inaynu la soo baxno.
Shacbiga deegaanadan oo si weyn wejiyadooda looga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin soo gaadhidda wafdigan xukuumadda ee miisaanka leh ayaa ku dhawaaqayay ereyo kala duwan oo si weyn jiibta iyo jaanta ay iskula heleen. Mudan in wafdigu isla maantaba dhagax dhigeen goob caafimaad oo yeelan doonto deegaanka Xaaxi, islamarkaana kormeer ku soo mareen dugsiga boodhinka Xaaxi oo xilligan ay ballan qaadeen inay hirgelinayaan deyr weyn oo lagu wareejinaya isla iskuulkaasi. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Somali Cable. Warka xigay inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.